Kumanaan dadweyne ee isugu jira culimaaudiina, maamula, haweena, ardada dugsiyada oo banaanbax roobdoonka awgeed loo soo fasaxay iyo bulshada inteeda kale ee Xudur ku sugan ayaa ka qayb galay banaanbaxan roobdoon aadka u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada loogu digay inay ka qayb galaan. Salaada roobdoonkana lagu tukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi magaalada Xudur. Culimada iyo maamulka oo banaanbaxa joogay ayaa bulshada faray inay is-cafiyaan, Allena u toobad keenaan, qof kastana nafsadiisa ku qiro inay dembiile tahay si naxariista Rabbi loo helo. Culimaaudiinka ayaa ku dheeraaday duco dadka iyo dalka Alle uga baryeen amni iyo barwaaqo.
Barwaago oo Ilaahay ama haddii shukri leh adduunyihii aakhire. Ilaahay uu nasi, Ilaahu nasi, Ilaahu walilisaankana mari ijaabo ka weel.
Salaada roobdoonka kadib, qaar ka mid a dadka salaada tukaday ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ku tuuganayni roobkuuna warsanininsheena. Ilaahay ducaadayna aqbala, rabba tuugayna aqbala, roobdoonkayna la aqbaliya Ilaahay ku tuugan.
Waxyaabaha kalena ningu baahan waliba inti liscafi ummado guud ahaan liscafi, mayla raayso qofka kankal walanqaw lasku mayla raayso isku cafi, la tawbashan Ilaahay langnagada, Ilaahay raxmadiis madaasa la hele.
Alxamdulilah, Ilaahay intii nin weelaan kama nagaana lamaada sano horta abaartaa Ilaahay niiridi Ilaahay kama nagaana tan hateen. Alxamdulilah, Ilaahay ku tuugan intii roobdoon barwaago barbash Ilaahayna sii.
Allah subxaana wa tacaala may ku rajeeyane bifadlihi wa cadlihi wa ixsaanihi intii roob degdeg ena sii Allah subxaana wa tacaala una oo guud ahaanna isfaraana intii Ilaahay an tawba sheegna.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu celceliyey in daacad ka ahaato iscafinta iyo naqashada xagga Eebe loo noqdo.
Umutun arday umutun Nabi Muhammad ee umutun keer badan ay eleer. Ilaahu darshaan waraabi, Ilaahu oli abaar kubi. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu adig wiin waahid eh lan kale la tuugow male geeg roob doon layu may buu ahaa hadal laga lafsin kale ma jarta, siyaasad ma jarta, intuus kale ma jar. Ilaahu adi tuuga intaan iska kabani. Ilaahu tuuga noo aqbal. Ilaahu umutun ha waraabi. Ilaahu umutun meelbi roog waraabi. Ilaahayow sinoobi walay dembe ahoo may buu deegaanka mas'uulku ku hayni ku dhiini. Ilaahuna dhaaf.
Arada jiilalka dheeradi, dhibaatada dheerati, oonka badadi, runtii walayeen waybuaa wayluku kubaa Ilaahay tuujeelu kubaa insha Allahu. Arrintaasna waybuaha wayba ciidanka rajiwiina maadaamana sanadkiina markan koowayi roobdoonka kaan iyo soonkii oo barnaamijkaas maadaama kulami bali oo barakaysanaaytin la kajara umatiinan iskoyti rabatuugas insha Allah wayba Ilaahay ku tuugana inuuna ka guulaysi doona dalka dhanba. Ilaahay roobsii guud ahaanba, Ilaahay roob ninsheena, abaarta la noobii, Ilaahay saasa ku tuugana.
Waa markii labaad muddo bil ka yar oo banaanbax roobdoon iyo allabari lagu qabto magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ugu wacan biyo la-aanta jirta, kuleel aada u daran oo dhaca, iyadoona lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhammaan la wada sooman yahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.